Faraxsanahay inaan caawa la sheekeysan doono Ustaad Cabdi Xasan Cawaale.
Markaan waddanka kusoo noqday kadib, waxaan sidoo kale waxbarashadeedu waan sii watay Camuud University, yaan associate master ama waxa loo yaqaano postgraduate diploma in psychology, general psychology aan ka qaatay. Iminkana waxaan candidate u ahay amaan wadaa shahaado kaloo saddexaad oo iyaduna mastera. Waxa laakiin ugu dhow marka jumle ahaan u micnana, waxaa la odhanayaa qofku qaabka uu kantaroolo caadifaadkiisa iyo dareemada Ilaahay siiyey. It's how, waa qaabka qofku uu u barto. Recognize, kelmadda waxay isticmaal recognize, how individual recognize, qaabka qofku uu u fahmayo. Kelmadda u fahmayo way macna ballaadhanta. Uu fahmayo maxaan ka wada? Qaabka qofku uu u garanayo caadifaadkiisan kusoo dhacaya maxay. Tusaale, uu xanaaqay. Qofku markuu xanaaqo, wax diido, xanaaqaya, waxa uu diido maxay amraya ama maya? Dee telefoonkiisuu soo qaadanayaayo, Facebookii wixii kale. Qofka inuu waqti yar naftiisa la qaataa la doonaya. Iyo qodobka lixaad oo ah wax loo yaqaan behavioral rehearsal. Behavioral rehearsal waa qofka inuu mar kasta tijaabiyo dhaqan wanaagsan. Isku day, tusaale, bal matelba siduu u matelayo. Ugu dambeyn waxa uu noqonaya u matelayaa awal uu cadho xuma, laakiin maanta uu controlaya cadhadiisa. Wuxuu isku dayayaa qof xanaaqin inuu yahu iska day u fegereynaya inta hore. Markuu gelin isku dayo, isku dayo, dhaqan caadiga noqonaysa. Marka dambena dee shakhsiyaddaa isagaaba yeelanaya.
Dib uu qofku arrintaa ula madhiidhan karaa ama u yeelan karaa inuu qofku naftiisa ula sheekaysto?
Ya, sidee qofku naftiisa Ula sheekaysan oo ugu samri kara intuu naftiisa la sheekaysanayo?
ula sheekaysan karaa?
Su-aal aad u fiican. Waxaa la dhahdaa dadka naftooda la sheekaystaa waa dad hadaf nololeed leh. Qofka tusaale mar allaale markay ka xidhanto future iyo mustaqbal uu rajaynaya, nafta su-aalo badan bay weydiisaa. War waxa maxaad la qabsan weyday? Waxaa kale laga sugaya mustaqbalka noocaasa ku siiyay, waxaa kala jira. Su-aalahaasi naftiisa ugama jawaabi karo oo ficilkii su-aalaha naftiisa uga jawaabi lahaa qofku ma sameynayo. Markaa muxuu qofku ku qasban yahay? Inuu nafta cadaadiyo oo wuxuu ku mashquuliyo aan ahayn su-aalihii ay weydiinaysa. Marka horta waxa keena qofku inuu naftiisa waqti la qaadan waxa weeye hadaf buna lahayn.